Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, waa Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Dagaal aada u qaraaroo caawa socda, meelo badan oo ka mid a Gaza oo gubanaysa, taangiyada Israa'iil oo dib loo soo waabiyey, kadibna waxay geliyeen gawaari kale oo qarxaysa oo ay halkaa geliyeen, dad fara badan oo bilaabay inay magaalada isaga cararaan. Xaaladda guud waa sidee? Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo si toos ah iyagu markaa u hogaaminaya dagaalka Gaza ka socda. Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga dekad Xudayda ee dalka Yeman oo Israa'iil ay weerartay maqribkii, iyo Xuutiga oo markiiba gantaalo ku jawaabay weeraro culus oo la isdhaafsaday, iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Waxaa noo dambeyn doonaa Xuutiga iyo Israa'iil oo weerara isdhaafsaday. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin, wuxuu leeyahay Gaza way gubanaysaa, waana mid ka mid a habeenadii ugu xumaa taariikhda muddo 700 oo maalmood oo soo maray Gaza. Dadka iyagu falanqaynaya arrimahan oo wax ka qoraya waxay ku tilmaameen ka-annahaa alqiyaama, qiyaamihii la sheegayey inuu halkaa ka soo socday leeyihiin, oo macnaha waxa meesha ku dhacaya iyo xaaladdu sida ay tahay inay aada markaa u kulushahay waay. Ka-annaha alqiyaama macnaha waxa waaye wax aan caadi ahaynaa lagu ridayaa, dadkii meesha joogay waa la garaacayaa. Marka maxaa dhacay tan iyo intaynu kala maqnay? Dadka khubarada maxay yidhaahdeen dagaalka socda? Maxaa laga yidhi? Galabta barnaamijkii ahaa wax badan baynu ku sheegnay, inta aan daawan way daawan doonaan barnaamijka. Marka muxuu yahay marka dagaalka galabta? Waxay yidhaahdeen abaanduulihii ciidanka wixii oo dhan ciidamadeenu gudihii galeen, cumqigay galeen, kanay galeen. Wararkii marka soo baxay waxay leeyihiin nimankii dibaa loo waabiyey, meelay maraanay waayeen. Taangiyadii markii afarta dhinac looga yimid way soo carareen, kadibay waxay geliyeen gawaari taangiye ah oo duqoobay ama beebayaal qafilan oo walxaha qarxa laga buuxiyey ku aruuriyeen meesha. Alqasaamay alyaasiinka alla ordeysa kan ku dhufaa kugu qarxa waaye. Ayagu dibay uga baxeen marka si qaraxyadu aanay dhib u keenin. Marka maxaa bilowday? Magaaladii oo dhan inay isla gubato, magaaladii o dhan inay isla qaraxdo, meel walba bahalkaasi soo geliyeen. Askartoodii way la carareen. Dadkii marka magaalada kama qaxayna lahaa maxay ku qasbanaadeen inay magaaladii ka cararaan. Dadkii rayidkaa oo dhan magaalada way ka baxeen maqribkii. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow waxay qortay iyaduna warbixin ay leedahay Israa'iil waxay gelisay gawaari gaashaaman oo miinaysan ayay magaalada Gaza gelisay, si markaa loogu qasbo Falastiiniyiinta inay halkaa isaga qaxaan oo isaga cararaan. Guryahay ku burburinaysaa, sida ay sheegtay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Ma ujeedaa macnaha ciidan lugta ah oo ku dhiiran kara inuu meeshaa tago ma jiro. Markii ay arkaan in laba mar lasoo hujuumo ayay kasoo baxeen. Markaasay waxay geliyeen magaaladii oo dhan alaabtan qarxaysay geliyeen. Awalna xalay ilaa saakay duqaymo aan hore loo aragay wadeen, ay duqaynayeen. Marka xaalku marku waa karkarayaa, magaalada way isla holcaysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waayahay, marka dagaalkan toos ayuu Netanyahu u hogaaminayaa lagu leeyahy. Isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa ghurfatul camaliyaad ee fadhiyaan meesha dagaalka laga hogaaminayo. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka wax falanqeynaya aan ka maqlayay waxay leeyihiin abaanduulaha ciidanku maanta wuxuu la shiray saraakiisha ciidamadiisa.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa inaa ilaalisaan badqabka makhtuufiinta, dadkana laka haysto ee halkaa ku xayiran inaad ilaalisaan. Maxay ku ilaalinayaan? Ma dadkaa dadkii ma kala garanayaan? Ma gaarigan miinaysanaad meesha geliso ku qarxisay miyaa maxbuus iyo maxbuus la-aan kala garanaya? Marka macnaheedu waxay ku tilmaameen raggan waaweyn ee khubarada ah in aan wax la xeerinaa jirin meeshaan. Netanyahu kooxdiisu inay go-aan ku gaareen, war maxbuus iyo walaa maxbuus la-aan, wixii meesha jooga dhulkaa lala simo, si bal meeshaa loo qabto. Waa qabsanaynaa, waa qaadanaynaa Gaza, sooma dhihin, inay bal sidii ku qaataan. Nimanka kanuna waxaa leeyahay muqaawamada ah, iyaguna baasuukahooday la ordayaan. Casaa Muusa ay ula baxeen, baasuukaha la yidhaha Alyaasiin, markaasi taangiyadii nagta ku hayaan. Marka sheekadu halkaasay maray. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray Netanyahu iyo dagaalka si uu hogaaminayo. Netanyahu iyo Katz, waa wasiirkiisa gaashaandhigga, ayaa kulan leh si ay markaa ula socdaan ololaha military ee Gaza ayay ka arrinsanayaan. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ay kulansan yihiin haddeer oo ay markaa ka baaraan degayaan ololaha military ee ay Gaza ka wadaan, bal waxa ka dhalan karaa iyo maxaabuustii iyo wixii haddii ay sidaa ku tegi doonaan. Ka warrama nimankaa marka iyagaa hawsha hogaaminaya. Marka waxaa leeyahay ogolaansho buuxdo ayay waxay ka haystaan Maraykanka. Ninkii maalin hore yimaanayay, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubioga oo Israa'iil tegayay, ayaa Maraykanka fariin loogu soo dhiibaa, la yidhi, war waxaa rabtiin sameey, nimanka hal mar ka takhallus. Rubioga saas awalba waa u ogolaaday ninkan laleeyahay Trump, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkana waxaa yidhi, ma maxaa iska boobsiisaan, Trump waaba ogol yahay, cagta mariya, waxaa naga soo afjara. Trumpkiyaa marka hadlay hadda, markii howlgalku halkaa ka bilowday ayuu isaguna hadlay oo war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi Xamaas waxay wajihi doontaa mushkilad weyn haddii ay u adeegsato maxaabiista, maaragtay, gabaad ay ka dhigato maxaabiista ay hayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, isagoo sheegay mushkilad weyn inay la kulmi doonaan oo abwaabul jaxiim, abaabada jaxiimada ay loo furi doono haddii ay maxaabiista u isticmaalaan waxa la yidhaahdo duruuc bashari ama gabaad ay ka dhigtaan. Isaguna dagaalku ku jiraa, ogaada, waa nin kale abwaabul jaxiima kugu fura, kana qiyaama fura uu leeyahy. Dadkii marka masaakiinta meesha joogay ayaa ninba ninka kale u hanjabaa. Kan wuxuu leeyahay, ma ka dhigan kartaan dadka ah hisaan gabaad? Gabaadkay u baahan yihiin maxay toddoba laysla duqaynayaay? Marka meesha ruwaayadda ka socota iyo waxa Gaza ka socda waa la yaaban yaha caawa. Holaca iyo waxa meesha ka socda iyo dadka kala cararaya, Ilaahw dadkaa badbaadi. Idinkana u duceey in Ilaahayo dadkaa mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan in Ilaahay uu ka saaro. Waa dadkan waa loo tashada, waa ujeedaan, cid u naxaysaa lama arko. Muslinaa shala shiray, Islaam iyo dowladaha shiraa lalahaa iyo Carab maxay tari karaan? Waa kaas Netanyahu iyagoo joogu nafta ku bilaabay, ilaa maanta wuu garaacayaa. Tan Trumpna wuxuu leeyahay abwaabuljaxiima idinku furayaa, saanaa idin yeelayaa. Nimankiina warqaday soo qorqoreen, waa kala tageen. Nin walba saafara ilaa bilaadih, waddankiisa u safray, wax maa yaala marka khalaas. Haddaba xayeysiin kadib waxaan galaynaa nimankii Xuutiga ahaa oo caawa gantaal nagta uga dhigay Israa'iil. Iyaguna galabta ayaa la weerar. Marka weeraro culus ayay isdhaafsadeen iyaga Israa'iil. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiyiinta ayaa galabta la weeraray. Maxaa u geeyey? Iyaguna nagtaa laga saaray Israa'iil. Awalay waxay yidhahdeen dekada la yidhaha Xudayda dadku haysaga baxeen. Duhurkii hore maanta ayay war soo saareen inay dadkaa ka baxaan meesha. Markaasay maqribkii inta tageenay saddex goobood oo dekada ka tirsanayn duqeeyeen. Inkastoo Xuutigu ay yidhaahdeen diyaaraduhu wax kalay damacsanaayeen, laakiin difaaca cirkaan kula dirirnay, waa cayrinay.
Waa iska soo ceyrin, waa la dagaalanay. Wax yar kama soo wareeganin saacadaa lagu leeyahay Xuutiga dushooda uu ka dagaalamayay Talaabiib. Naga qabta, war xagee galna ay lahaayeen. Marka nimanka Xuutiga niman saalan maa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qortay dagaalka. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay weerar ayay Israa'iil waxay ku qaaday dekadda Xudayda. Haddaba waxaa la sheegayaa kani inuu noqonayo 12 weerar oo markaa ay ku bartilmaameedsatay saddex goobood oo markaasi ku yaala dekadda. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dekadda Xudayda waddanka Yeman waxay la kulantay weerar saacadihii ugu dambeeyey. 12 weerar oo dhinaca cirka ah ayaa lagu qaaday. Afhayeenka Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in difaacaadkooda hawada ay ka hortageen diyaaradihii cadowga, ayna ku qasbeen inay markaa dib u laabtaan oo ay hawada ka baxaan. Way xaaladdu markay halkaa marka marayso ayaa Xuutigu iyaguna waa xanaaqeen. Xuutigu dee niman sahlan ma ah, niman ciyaar ciyaar yeelayo ma ah. Nimankii marka Xuutiga ah marka maxay sameeyeen? War deg dega isaguna goordhow intaan barnaamijka ku jiray soo dhacay. Hawadii Israa'iila la isku cayrsanaya Xuutigii iyo ayagii. Aanidituso Aljaziira qoraysa waxay leedahay war deg dega wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaynu la diriraynaa oo aanu ka hortegaynaa gantaal laga soo riday Yaman. War naga qabta, war naga qabta. Marka nimankanu niman joogsanaya maaha. Weerar ama iska daa, maantao dhan way ku dul taagan yihin. Marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah Xuuti iyagu go-aanay gaarin. Waxay yidhahdeen inta Gaza saas waa annaga waa weeraraynaa, ma soo weerar ama iska daa, adeeg ku taala. Marka xaalku caawa halkaasuu maraa. Waxay soo kordha waa inoo barnaamijyada dambe. Haddii warar cusub ay yimaadaan oo deg deg ahna waan idiin soo geli doonaa. Marka barnaamijkaygii habeennimona intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, la socda axwaasha xaaladda, waan idiin soo ururin doonaa. Waa la ishayaa Casaa Muusa iyo waxaa ishaya Gadcood baa la yidhahdaa, waxaan baas magaca ay haystaan ay ku dagaalamayaan. Marka waa la isku dhegaya. Marka Gaza iyo arrimaheeda wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ma sidaa ay Netanyahu iyo Trump rabaan ay hawsha ku dhammaan doontaa, mise reer Gaza way iska difaaci doonaan? Haddaba xaalku meeshuu ku dhammaado waan isla socon doonaa. Xaaladdu way kulushahay, idinkuna ducada halkiina ka wada. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.